Wasiirka oo qaabtay arrimaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, iyo wafdigii uu hogaaminayay ee uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, iyo mas-uuliyiin ka tirsan waaxyaha wasaaradda oo qaabta arrimaha diinta oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, ayaa booqasho ku tagay xarunta qunsuliyadda guud Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Jidda, iyadoo halkaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiri Macruuf, diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada qunsuliyadda. Soo dhoweyntaasi sare kadib ayaa waxaa Wasiir Mukhtaar Roobow Cali uu toos u gudagalay ahmiyadda booqashadiisa qunsuliyadda, isagoo ka bilaabay kormeer uu ku soo maray qaybaha qunsuliyadda, isagoo u kurgalay habsami u socodka howlaha iyo adeegyada loo fidiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda. Waxa uuna halkaasi warbixin la xiriirta howlaha xafiisyadaasi uu ka dhagaystay mas-uuliyiinta qaybahaasi, iyadoo warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ee halkaasi kula kulantay uu qaybsanaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyada u fadhiya qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Axmed Lafoole, oo si gaara uga xog warramay sida wacan oo wax ku oolka ah uu maamulka xafiiskiisu ugu tarjumo sidii mudnaanta koowaad oo u siin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda ee la xiriirta arrimaha baasaboorka. Wasiirka oo qaabtay arrimaha diinta ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa kormeerka qeybaha qunsuliyadda kadib uu xafiiska maamulka sare ee qunsuliyadda uu kulan kula yeeshay qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, iyo diblomaasiyiinta, iyadoo ugu horreyntii uu kulankaasi erayo soo dhoweyn iyo warbixinba ka soo jeediyey qunsulka guud Mudane Macruuf, oo ka warramay dadaalka mugga leh oo ay qunsuliyadda ka wado horumarinta danaha mujtamac Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo sida maamulka qunsuliyadda, iyadoo ka faa'iidaysanaysa khibradaha ay u yeelatay adeegyada howlaha xajka, ay haatan diyaar ugu tahay in ay kaalin hormuud ka gasho howlaha iyo barnaamijyada xajka ee sanadkan 2023-ka. Munaasabadaasi ayaa waxaa kaloo ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ooqaabta arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, oo ka warramay baahida loo qabo sidii wasaaradda ooqaabta ee arrimaha diinta iyo qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay iskaashi iyo waxqabad midaysan ay ugu howlgeli lahaayeen howlaha xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, looguna talageli lahaa adeegyo dhammaystiran ee saameeya baahida xujayda si ay ugu fududaato gudashada rukunka xajka ee diiniga. Haddaba ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka oo qaabtay arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo ugu horreyntii u mahadceliyey Eebaha Raxmaanka in laysugu yimaado kulankani looga hadlayo rukun muhiim ah ee ka mid ah arkaanta Islaamka. Waxa uuna Allaha awoodda leh ka baryay in kulankani uu waafajiyo xaqiijinta qorshaha weyn ee loogu diyaargaroobayo safarka xujayda Soomaaliyeed ee ah cibaadada, islamarkaana noqon doonaan dayuufuraxmaanka inta ay ku guda jiraan howlaha arkaanta xajka. Wasiir Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa caddeeyey in si loo meelmariyo hadafkaasi ballaaran ee xujayda Soomaaliyeed ay ku imaan karta oo keliya in qof kasta oo xaaji ah uu helo xaqiisa, islamarkaana la iska fogeeyo in ay isbarbar socdaan arrimaha diiniga iyo danaha adduunyada, taas uu ku tilmaamay in ay noqon doonto mid imtixaan ah. Wasiirka oo sii watay hadalkiisa ayaa muujiyey inuu aaminsan yahay in marka la isu geeyo dadaalka iyo khibradaha wasaaradda oo qaabta ee arrimaha diinta iyo qunsuliyadda guud Soomaaliya ay u leeyihiin qorshaha iyo barnaamijyada howlaha xajka, ay keeni karto in lagu guulaysto istiraatiijiyada wasaaradda oo qaabta ee arrimaha diinta ee u dejisay hanaanka guud ee maamulka xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2023-ka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuhus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.